Golaha Wasiirada Soomaaliya uu gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey qaraarka nidaamka gaadiidka mootobajaajka. Xeerbeegti Maraykan oo ku sugan New York ayaa u codeeyay in dacwad lagu soo oogo madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Kulanti habboon daawadayaal, Rabadaan mubaarak, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Shakaal TV. Maantana waxaa idinla socodsiinaysa oo diyaara anigoo ah Ayaan Shukri. Qaar kamid ah shacabka ku dhaqan magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar ayaa sheegay in bishan Rabadaan ay leedahay fursado shaqo abuur oo aada u fara badan, islamarkaasina ay ka faa'iideystaan bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan bulshada danyarta. Wariye Aasiya Cali ayaa warbixintaasi eegeysa.
Bishan Ramadaan oo ah bil miisaan khayr badan ugu fadhidaha muslimiinta caalamka, iyagoo haddaba ah bil dadku ay aada isku caawiyaan, iyadoo sidoo kale ah bil fursado shaqo ama ganacsi wadata. Haddaba iyadoo lagu jiro tobankii hore dhexdeeda ee bishan Ramadaan ayaan u kuurgalnay dhaqdhaqaaqa iyo fursadaha ganacsi ee ay kaga faa'iideysanayaan bulshadu, iyagoo markaasi diyaariya afurka fudud sida sharaabka, macmacaanka iyo cunooyinka fudud ee kala duwan. Qaar ka mid ah bulshada bishan uga faa'iideysta fursadaha ganacsi haddaba maxay ka yiraahdeen qaybaha kala duwan ee bulshada bishan barakaysan ee Ramadaan? Waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Ka fiican tahay xagga ganacsiga, way nooga fiican tahay. Xabxabkana dadku inta badan bisha Ramadaan ba ku beegaan, wax soo saarkiisa waa bisha ku eedanba. Bilaha kale waa wax yaro xeer baa la soo saaray, aada looma helo, laakiin bisha Ramadaan aad buu yimaadaa, meel kasta baa ka yimaada. Faa'iido aad u fiican baan ka helnaa oo bisha Ramadaana oo haddaanu carruuraha ka ciidsiino oo aanu reerka si fiican masaariiftiisa uga siino, annaga faa'iida nagama maqla, laakiin waxaanu guryo ku dhisanay waxa kama helno. Laakiin nolol maalmeedka si fiican baan u helay, aad buu fiican yahay. Dadka xaabka hadda aan iibinaya wuxuu ka baxay halkan gobolka Dhagaxbuur dhexdiisa, waxaa aad u tayo fiican, ka tayo fiican yahay kale xagga kale laga keenayo, maadaama dawiya waxba ku bixin. Dhagaxbuur buu ka baxay, degmada Dhagaxbuur buu ka baxay, saasabuna ka baxay. Marka waa xaal aad u fiican oo tayadiisu fiican tahay.
Fiican buu noogu daayay, barwaaqo, nabadgelyadu way noo fiican tahay. Qaraha nagaasaan iska jeexanaynaa, Dhagax Buur maasha Alle ku jirtaa. Alxamdulilah, waa bishii Ramadaan, roobkii baa noo daay annagoo aad kuleyl ugu jiro oo maasha Allah dadku aad u kulyahay. Yo alxamdulilah, roobkii noo daay, barwaaqaan galay. Marka xaababkii baa noo yimid, barwaaqa ku jira, roobkaa noo shalay hadda dee nama isma baynaa waraysan karreenba shalay hadda nimcadaasaa u daaysa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, sidaayo maalin wanaagsan walaal.
Caruur yaryar baanu masaariiftiisa wada. Marka waxaan ka soo qaadanaa bakhaarada ayaan ka soo qaadanaa. Marka anaguna dib baa ayaanu u iibinaa. Mar aanu ka cuntayna iyo mar aanaan ka cuntayn labadaba way jiraan. Bisha Rabadaan maasha Allah way ka fiican tahay. Waa bisha Rabadaan waa laga qaxoyaa wixii laga helaa, way fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Wuxuu yaalaa ilaa 10 ayaan hadda ku koriyaa. Marka bisha Rabadaan mee naguma filla, ciiddii baa la dooni, cuntadii baanu la dagaalamaynaa bas. Maasha Allah, marka ganacsiga nagu waa sidaas weeyaan.
Marka xabxabkan iyo khudaartan baan gadnaa. Waqtiyada bishan wuu ka duwan yahay dhaqdhaqaaqeedu mataqaanaa bilaha kale. Xabxabka si fiican baa lanoo gataa, aad baan ugu fiicannahay. Marka faa'iido fiicanna waan ka helnaa, faa'iido waan ka helnaa. Dhaqdhaqaaqiisa aad buu u fiican yahay, maadaama mataqaanaa marba la gadanayo haddana la keenayo haddana la gadanayo, mar buu u fiican yahay waan dhihi karaa. Waxaa ka mid ah liinta, waxaa ka mid ah cambaha, afagaadho, khudaarta noocyadeeda dhan waan gadaa. Marka aad baan miisku aad buu ugu fiican yahay, aad baan mataqaanaa u fiicannahay.
Shirka Golaha Wasiirada Soomaaliya uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey qaraarka nidaamka gaadiidka mootobajaajka. Qaraarkaasi oo ka kooban 5 qodob waxaa faahfaahiyey afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Farxaan Jimcaale.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa maanta uu soo saaray go'aan muhiim ah oo ah qaraar golo wasiiro oo ku saabsan nidaaminta gaadiidka mootobajaajta. Sidoo kale shirku waxa uu ansixiyey hindise sharciyeed iyo labo heshiis oo caalami ah iyo laba xeer nidaamiye. Kadib dhibaatooyinkii amni darro ee ka dhacayay magaalada Muqdisho bishii February ee saameeyey wadayaasha gaadiidka bajaajleyda iyo guud ahaanba amniga caasimadda, ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka damqanayay islamarkaana ka jawaabayay cabashada shacabka Soomaaliyeed waxaa islamarkiiba uu magacaabay 2dii bishan March guddi heer wasiire ah iyo gobolka Banaadir oo Markaasi wax ka qabanaya sidii looga hortegi lahaa loona sugi lahaa amniga caasimadda, islamarkaana dhibaatooyinka soo noqnoqday ee bajaajleyda wax looga qaban lahaa. Guddigaasi waxa ay la kulmeen guddiga gaadiidleyda, bajaajleyda iyo ganacsatada iyo hay-adaha amniga, waxaana daraasad dheer oo ay sameeyeen kadib ay soo bandhigeen talooyin wax ku ool ah oo goluhu maanta uu ka dooday. Dood dheer kadibna goluhu waxa uu ka soo saaray qaraar ka kooban 5 qodob oo kale ah. Qodobka koowaad, laga bilaabo 1da bisha Abriil ee sanadkan 2023da waxaa la hakiyey soo dejinta mootobajaajta, mootada labada lugood leh iyo mootogaari. Sidoo kalena waxaa laga hortegayaa meel kasta oo laga soo dejiyo oo ka mida dekedaha dalka ilaa amar dambe. Qodobka labaad, laga bilaabo 1da ilaa 30ka Abriil 2023da waa in dhammaan la tirikoobaa gaadiidka bajaajleyda ah. Sidoo kale waa in la midabeeyo loona sameeyo sumad gaar ah oo ka kooban A iyo Ba. Shaqadaasna waxaa fulinaya maamulka gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad, lama siin karo ruqsadda wadista mootobajaajta iyo noocyada kala duwan ee mootobajaajta qof da'diisu ay ka yar tahay 18 sano. Qodobka afraad, laga bilaabo 1da bisha May ee 2023da waxaa la joojinayaa bixinta taarikada mootooyinka ilaa amar dambe. Iyo qodobka shanaad oo ah in wasaaradda gaadiidka, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ay u xil saaran yihiin fulinta qodobada aan kor ku soo sheegnay. Dhinaca kale, golaha wasiiradu waxa uu maanta si aqlabiyada u ansixiyey hindise sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka iyo sidoo kale laba xeer nidaamiyo oo kale ah xeer nidaamyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed iyo xeer nidaamyaha dareer hoosaadka batroolka, iyo laba heshiis oo kale ahaa iyaguna heshiis is-afgarad oo iskaashiga arrimaha islaamka oo Soomaaliya ay la gashay Sacuudi Carabiya iyo heshiiska dhismaha safaaradda Soomaaliya ee Turkiga oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Wabillahi towfiiq.
Xeerbeegti Maraykana oo ku sugan New York ayaa u codeeyey in dacwad lagu soo oogi karo madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump. Xeerbeegti Maraykana oo ku sugan gobolka New York ayaa u codeeyey in dacwad lagu soo oogi karo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, iyada oo loo haysto eedo la xidhiidha inuu lacag siiyey gabadh lagu magacaabo Stormy Daniels intii lagu guda jiray ololihiisii doorashada madaxtinimo ee sanadkii 2016kii, sida ay ku warameen warbaahin kala duwan oo Maraykan ahi. Go-aanka xeerbeegtida oo aada loo sugayay ayaa kusoo aadaya iyadoo madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu doonayo inuu mar kale u tartamo Aqalka Cad kadib markii uu ku guul daraystay doorashadii madaxtinimo ee sanadkii 2022kii. Tallaabadan ayaa noqonaysaa markii ugu horeysay ee dacwad lagu soo oogo madaxweyne hore ama xataa musharax madaxweyne. Ilaa iyo hadda ma cadda dembiyada lagu soo oogay Trump, maadaama uu weli xidhan galka ay ku jiraan dacwadihiisii oo aan la furin. Hase ahaatee, eedaha loo haysto ayaa kasoo baxaya baaritaankii xeer ilaaliyaha degmada Manhattan ee ku saabsanayd bixinta lacag gaadhaysa 130,000 oo doolarka Maraykanka oo uu qaraankii Trump oo wakhtigaasi ahaa Michael Cohen uu siiyey Stormy Daniels si uu u aamusiiyo oo aanay uga hadlin xidhiidhkii hoose ee dhexmaray iyada iyo Trump. Cohen ayaa sheegay inuu lacagtaasi ku bixiyey si sir ah, islamarkaasina uu raacay amarka Trump, islamarkaana ay markii dambe shirkadda Trump dib u siisay lacagta, iyaga oo ku macneeyey adeegyo sharci ah. Inkastoo aanay sharci darro ahayn lacag bixintaasi, haddana dacwad oogayaasha federaaliga ah ayaa waxa ay dembi u arkaan lacag bixinta oo ahayd mid jebinaysa sharciyada maaliyadda ololaha ee federaalka. Garyaqaankii hore ee Trump Cohen ayaa sanadkii 2018kii waxa uu qirtay dembiyo badan oo lagu soo oogay oo ay ku jiraan ku xadgudubka dhaqaalaha ololaha, kadibna waxa uu xabsiga kusoo qaatay in ka badan hal sano oo xadhiga. Marka loo eego sharciga gobolka New York, been abuurka diiwaanada ganacsiga caadi ahaan waa khalad. Hase ahaatee, marka loo sameeyo iyada oo la doonayo in la qariyo ama lagu kaco dembi kale, waxa ay noqotaa dembi lagu mudan karo ciqaab gaadhaysa ilaa 4 sano oo xadhiga. In ka badan 20 xildhibaan oo kamid ah xisbiga midigta fog ee Austria ayaa isaga baxay kulan u socday baarlamaanka xilli uu khudbad jeedinaya madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky.
In ka badan 20 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga midigta fog ee Austria ayaa isaga baxay kulan u socday baarlamaanka xilli uu khudbad jeedinayay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Siyaasiyiinta xisbiga Freedom Party FPÖ ayaa ku dooday in hadalka Master Zelenski uu xadgudub ku yahay dhexdhexaadnimada Austria. Waxa ay ka digeen ka hor inta uusan khudbadda jeedinin in ay qaban doonaan nooc mudaharaad ah oo ka dhana ciwaankan. Austria ayaa horey u sheegtay inaysan ka caawin karin difaaca Ukraine dhanka militariga, balse ay siyaasad ahaana taageerto Kiev. Master Zelenski waxa uga mahadceliyey Austria kaalmada biniaadantinimo iyo ka qayb qaadashada nadiifinta miinooyinka. Waxa uu ka hadlayay maalintii 400aad ee duulaanka Ruushka. Waxa uu sidoo kale ku casuumay mudanayaasha laftoodu inay safar ku yimaadaan Ukraine si ay u arkaan burburka uu sababay dagaalku. Madaxweynaha aqalka hoose ee baarlamaanka Austria ayaa u ballan qaaday kaalmo dhaqaale iyo mid biniaadantinimo oo dheeri ah oo uu u fidinayo Ukraine. Waxa uuna sheegay in dalku uu mudan yahay garab istaaga Austria. Waxaa jira 30 siyaasi oo ka mid a FPÖ oo ku sugan aqalka hoose ee Austria, waxayna ahaayeen xisbiga keliya ee kasoo horjeestay ciwaanka Master Zelenski. Xisbiga Freedom Party ayaa horey uga cadhooday mowqifka taageersan Ruushka sanadkii 2018-kii, kadib markii Karin Kneissl oo ka tirsanayd xisbiga FPÖ oo ahayd wasiirka arrimaha dibadda lagu dhaleeceeyey inay la dheeshay madaxweyne Vladimir Putin arooskeeda. Shanta xisbi ee ku jira baarlamaanka Austria ayaa haysta kuraasta saddexaad ee ugu badan ee aqalka hoose, waxayna horey uga tirsanaan jireen dowladda Austria. Dhexdhexaadnimada joogtada ah ee Austria waxa ay ka mid ahayd dastuurkeeda ilaa 1955-tii. Sharcigu waxa uu dhigayaa Austria weligeed ma aqbali doonto mustaqbalka wax isbahaysi militari ah, amana ogolaan doonto in saldhigyo ciidan laga sameeyo dowlado shisheeye. Hagaag daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaasi waxaa inoogu dhan warkii duhurnimo ee Shakaal TV. Waxaan idinla socodsiinaysa anigoo hayaan shukriinta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan mubaarak.